Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici uu maanta tegay xarunta xildhibaanada magaalada Hargeysa ay leeyihiin ee maamulka degmada Hargeysa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi, Caydaruus Bershiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa badiba lagu qaadaa dhigay isxog waraysi ku aadan mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka lagu soo qaaday.
Dowladda hoose Hargeysa waxbarashada 4 sanaba way ku daraysay, muxuu ahaa, qaadhaankii qaybteedii waananu fulinaynay. Qaadhaanada qaybtii kalaa naga dhiman. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa naloo ballan qaaday. Iskuullana waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, waashmaanadana annagaa bixinay ilaa hadda oo dowladda hoose oo qura. Marka la eego xagga caafimaadka, cusbitaalka guud sanadkan aanu ku darnay, sanadkii dhammaaday baanu ku darnay 2016 ka qaybgalkii caafimaadka. Waxaananu ka wada hadlaynay mashaariicdii 15kii iyo 14kii iyo mashruuca JLPG-ga iyo maamul daadejinta siduu uga shaqaynayo dowladaha hoose, arrintaasoo si fiican looga wada hadlay.
Intii markaan is wareysanay Hargeysa ugu dambeysay maanta, waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaale kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, u shan jeer laabmay. Waxaana keenay awoodda dowladaha hoose oo la dhisay iyo aqoonta kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn aan guud ahaan kala hadlaya degmooyinka howlaha iska socdaan, councilska xil baa saaran. Waxay xilka u saaran yahay, inkastoo dhammaantiin ba xilna saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.